Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa in walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waanaan u ducaynaya walaalkay, walow aanan hadli karayn, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa lagu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jeclay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa in walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waanaan u ducaynaya. War aad baan idin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi saasay tahay, haddana waaba xirxirnaa maanta anoo rabo inaan baxo saaka naxdintii ugu weynada indhaha kusoo kala qaado waa asxaabteyda. Aniga marka mid baan rabaa inaan iga codsado. Horta waxaa igu xiran 2.5 million, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rabaa 2.5 millionkaas inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku jirto xataa haddaad inacab tahay waan ku baryayaa, waxaad soo qoraysta 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Laakiin waxaan rabaa commentigeyga inuu noqdo abid commentigii ugu commentiga badnaa inuu noqdaan rabaa, oo wax kalaa soo qorin, xataa haddii aad inacab xataa wax layga haysiinin, intaas bes commentiga igu soo qor adoo raaliya. Mahadsanid.
Safwaan Hilaacaa dhintaa la dhahay, waa yaab.
Aanan hadli karayn, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa lagu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo.
Wallaahi ilaa hadda waa aamin la'ahay. Ilaa Rabbi raxmaan u naxariiso. Shalay aad markaa muuqaalkiisa arkaa arooska Cabdalla Jamaal soo joogo. Wallahi ilaa hadda waa aamini la'ahay. Ilaa Rabbi raxmaan u naxariiso. Ilaa jannatul firdaws ka waraabi. Ilaa Rabbi raxmaan u naxariiso. Adduunkan waa laga tegaa, adduunkan waa laga tegaa. Maanta hadaa nooshahay, beri ma noolaanaysid. Maanta hadaa caafimaad qabtid, beri ma caafimaad qabaysid. Ilaa Rabbi raxmaan u naxariiso.
Safwaan Halac waa dhintay, mana soo laabanayo. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kelmateyn dhaho ninkan. 6 maalin ka hor wuxuu u jaa-ifaysanayay oo u caynayay oo uu wax oga sheegayay wax aysan dhagaha bini-aadanka maqli karin.
Aamoodid 40 jir saa u soconaya. War ma Safwaan Halac baa ninkani? Suudhka markuu socdo isagoo soconaya waa kala haraya, wuu kala harayaaba.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, afarta qof oo ku daawanaysay oo aad ilaalinaysay maanta maxay kugu qaban karaan? Wuu kaa hooseeyaa Safwaan, Allah yaraxmo. Ma wanaagsana damiirkaaga iyo dadnimadaada inaad ka iibiso miidiyaha, ma qurux badna, wax wanaagsanna ma ah. Shakliga Ilaahay u abuuray ninkaana waad ku mashquulsaneed, balse su-aasha meesha taallaa waxay tahay, adigu ma ka muuqaal qurux badan tahay? Waa su-aal. Allah yaraxmo ninkaa dhalinyarada ah. Ninkaana Ilaahay jidka wanaagsan ha kusoo toosiyo. Ummadda Islaamka ammaangeli si adiga lagu ammaangeliyo.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen alfanaan Safwaan Hillaac oo wax yar ka hor ku geeriyooda magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan uga naxay geerida walaalkeen, laakiin waqtigiisa inta ku ekaay. Qof walboo annaga naga mid ahne maalin maalmaha ka mid a ayuu saas u dhimo doonaa. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, asagana kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Walaalayaal, u duceeya walaalkeen inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shaksi afgaaban.
Xishood badan, aad iyo aadna udun wanaagsan. My brother, sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo faamilkiisa iyo asxaabtiisa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Safwaan Halac ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan shil gaadhi oo ka dhacay waddada 200. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsana oo dadkii yaraantaydii aan ku soo akaroy ka mid ahaa. Ee Safwaan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Dee naf kastaa way socotaa, waana la dhimanayaa. Marka kulla nafsi daa'iqatulmowt. Aad baan idiin salaamayaa. Aynu usoo ducayno walaalkeen, inaguna aanu ku wada daba xignaay. Qof kastooba ku dheganow dhinaca wanaagga iyo khayrka. Aad baan idiin salaamaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa magaalada Hargeysa shil gaari ugu geeriyooday fanaankii la oran jiray Safwaan Halac. Safwaan Halac waxaa la sheegay inay la socdeen dhallinyaro kale, kuwaas oo dhaawaca isbitaalka weyn oo magaalada Hargeysana yaalla. Waxaa la leeyahay, inkastoo aanan ogeyn run iyo been waxay tahay, Safwaan Halac 3 saacadood ka hor aroos ayuu ka tumayey, halkaas ayuuna ka heesayey. Waxaan leeyahay, Allaha u naxariisto ninkaa dhallinyarada ah. Waa la wada dhimanayaa. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Geeridu meel ay noo soo jirto ma ogin, qof kastaana wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Marka Allaha u naxariisto ninkaa dhallinyarada ah. Dhammaanteen aan u wada ducayno. Qof kasta ayaa geeriyoonaya, meesha lagu dhimanayo iyo wakhtiga la dhimanayana ma ogin. Qof kasta oo muuqaalkaygan daawanayana waxaan ka codsanaya inuu meel dheer gaarsiiyo si ninkaa dhallinyarada loogu duceeyo. Hadday taa marka ku horreysa soo boqoto, waxaan ka codsanaya inaad follow sutna, muuqaalkana sii share garaysan. Aad baad u mahadsantahay, saaxiibayaal.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waanaan u ducaynaya walaalkay. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalqi igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa lagu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waanaan u ducaynaya walaalkay. War aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Safwaan waa inaga tegay, walaalan jecelahay buu ahaa. Ilaa hadda kamanaan sabrino, indhahaygaad ka dareemaysaa casabkooda. Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday, dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay. Ilaa hadda waxay ka cabanayaan inaan waxba loo qaban. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo shacabkaba in hablihii iyo inamadii la socday la dhayo.